Marka Dacarow, waa ka baxayaa walaale, meeshan wax jiraa ma jiraan. Dacarow, Soomaaliya Ilaahay nabad ha usoo roganiyo. Anigu ma sugayo, Dacarow, ma sugayo waqtiyadan soo socda Soomaaliya hagaagta. Anigu ma sugaayo Soomaaliya oo qabyaalada iska daysa, ma sugaayo inay saa kasii xumaato mooyaane wanaag Soomaaliya ka sugmaayo anigu, Dacarow, markaa runta kuu sheego.
Aada weyn, sax.
Marka waa ka baxay, jamaacada kale ha hadleen.
Bal anigu ma hadlin, aan hadla wax ka idhaahda arrinka.
Ku soco kuwiinay u kaadiya, bal kuwiin dhaafa.
Muudgala walaalayaal.
Shacabka ha dhamaystaan labadoodaba, inay xoogaa inay cadhadu ka degtaan rabnay oo wax fahmaan.
Muudgala.
Labadoodaba hadda cadhadu way ka degtay.
Muudgala. Cabdi iyo Xuseen iyo Qaalid oo muudgala walaalayaal, aan ismaqalne. Horta fiiri walaalayaal, waxaan ognahay Farmaajo markuu joogay waxaan arkaynay dowladdii iyo dowlad goboleedyadiiba is haysta. Yacni waxaa jiray buuq siyaasadeed oo aad u badan baa jiray. Waxaan kaloo ognahay Farmaajo inuu ciidankii dhisay. Waxyaabaha wanaagga horta uu sameeyey waxaa ka mid ah, intaan anigu hadda xusuusto, inuu ciidankii dhisay, inuu naga xiray dowladaha rabay dalka inay ka adeegtaan, inuu maxaabiistii Soomaaliyeed cariga ku xirayd ee adduunka ku xirayd soo keenay, soo celiyey, dalka ku soo celiyey, inuu, maxaan ku iraaday, hawadii Soomaaliya soo celiyey. Yacni waxaa la dareemayey ninkan Abiy Axmed isagana wuxuu ku xiray meel buu ku xiray, edab buu u yiri, wuxuu yiri haddee ina dejiyo tartiibtaada, yaa aniga Farmaaja la yidhahdaa, idhaaf si tartiiba, yaa dallada ii qabo iyo ma fahmaysaa, meel buu isna maaragta dhigay. Wixii adiga bannaanka ah wuu ka shaqeeyey, ciidankana waa ka shaqeeyey, laakiin waxaa jirtay siyaasad ah, muxuu ahay tidito, bilmatalan aysan wada shaqayn aysan ka jirinin maamul goboleedyadii iyo madaxweynihii, wax wada shaqayna oo ka jiray malaha. Marka taa waxaa la dhihi karaa wuu ku guul daraystay. Xasan Sheekh in la keenana ilaa waxa waaye caadifad annaga inayna qaata ma rabna. Xasan Sheekh inuu yimaadana waxaa keenay inuu Farmaajo ku guuleysan waayey inuu maamul goboleedyada la shaqeeyo. Farmaajo wuxuu ahaa commander chiefka dalku ahaa, isagaa madaxweyne ah, isagaa laga rabay inuu maamul goboleedyada madaxweyneyaasha inta u yeero uu yiraahdo walaalayaal.
Hadda hadduu wax walba u sameeyuu dhahay, war bal idinku toosto, aniga wax iila kaalaya hadduu yiri xitaa oo waxba lala imaan waayey, Farmaajo ma eed buu lahaa?
May, fiiri walaalo, waa ogaa ina aad u taageertid maxaa tahay Farmaajo, laakiin aniga waxaan rabaa indhaa kale inaan wax ku eego.
Maya, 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 qodob baan kaala hadlaya aniga hadda, qodob baan kaala hadlaya. Farmaajo wuxuu caddeeyey oo hortooda ka sheegay oo la yiri, war intaad Dhuusamareeb qolkaa intaad gashaan wax iila kaalaya oo idinku wax keensada. Wixii Siciid Cabdulaahi Deni uu soo qortay ayaa uu Farmaajo ogolaaday, tiiba haddana socon weyday. Farmaajo ma ilaahay buu ahay wax
Dacarow, dacarow, wax yar baan kuu sheegaya. Dacarow, fiiri, adiga kambani haddaad leedahay walaalo, oo kambaniga adiga aad madax u tahay, yacni shaqaalaha ka shaqeeya oo dhan aninaha 500 baa kaaga shaqeysa, shantaa boqol ba adaa la rabaa inaad qancisid. Sababtay ku tahay adaa kambaniga madaxweynihiisii ah. Marka qofka muxuu haytay laga rabo inuu qof cid kasta qanciyo waxa weeye waa madaxweynaha. Bini aadan waxa weeye maxaad ku qancin kardhaa? Waxaad ku qancin kardhaa inaad siyaasad keensatid, inaad maaragtay cadaalad samaysid, inaad aniga fiir anigaasaa ii kaada.
Horta walaalay, nin fiiri Fiiri, fiiri kuwinay, fiiri kuwinay, nin naagtaada raba gabadhaydaan ku siinaa kaama yeelo.
Maya.
Runtaan kuu sheegaa.
Maya.
Maanta fiiri, Siciid Cabdulaahi Deni, dhegeyso, Siciid Cabdulaahi Deni waa kaas hortaadu ka muuqdaaye, waa kaa Farmaajo garabka ka haaye oo wax uu ka maqlaaye. Shalay muxuu wax uga maqli waaye Farmaajo? Waa ka hadda wax ka maqlaayo.
Fiiri walaalo, waxyaabaha Dani isagoo ka hadlaya isagaaba jooga, Dani isagoo ka hadlaya isagaaba jooga. Waxa weeye waxyaabaha
Soo kii Dani lahaa maaha ciidankan uu samaystay bahalaha ah, anigu garanba maayo, waxa waa bahala cabsi ah bay haysaba ninkii dhahayo sooma soo ninka maanta garabka laga hadlayo qoslaya maaha.
Maya.
Shalay muxuu u dhegeysan waayey Farmaajo? Wuxuu leeyahay gabarta naagta Farmaajuu shalay u baahnaa ninkan, maantana gabadhiisuu u baahan yahay. Maantuu gabadhiisa rabaa Farmaajo, maantuu hadalka Farmaajo ku socdaa.
Maya. Ha, maya.
Markuu soo gubtay uu soo xakaaray hadalkii Farmaajo hadda uu ku socdaa.
Fiiri walaalo. Maya. Fiiri.
Warka been lamiskama sheegayo.
Maya.
Fiiri Sheekh Shariif.
Dacarow, walaalo, fiiri.
Dhegeyso, aniga qofna xabad u qarimaa. Sheekh Shariif iyo ninkaa la yidhahda Dani Iyo ninka la yidhaahdo Macalimu ee hadda maanta caawa akhrinayay war saxaafadeedka, adeera, waa nimankii Farmaajo halkaa ugu jira. Hadduu Nebi Maxamed soo daahiri lahaa aan xitaa maqli lahayn, aan maqlaynin bay ahayn. Maantana Farmaajo warkiisay sidaan, maanta Farmaajoay dhabarkiisa taagan yihiin, maanta Farmaajoay ogol yihiin. War nimankan xaaraanta ah dadka Soomaaliyeed ha arkaan, Farmaajo nin xalaala waaye, nin Ilaahay yaqaano waaye. Tanaa kuu caddaynaysa maanta. Waxaa maanta caddayn ku ah oo caddayn kuugu filan, qof walboo Soomaaliya caddayn ugu filan, meesha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta uu ku heshiisiinayo cadowgiisii, nimankii isaga hubka u watay ee dhaqaalaha u guranayey ee la dagaalamayey. Waayo nimanka uu rabo maanta inuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo heshiisiiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Garowe uma joogo daaroodnimo, haddaan idiin sheega aniga, ama laqa ama iska dhaafa, uma joogo 20 million people oo Soomaaliya inuu badbaadiyo oo uu labadan xayawaan ka badbaadiyo, labadan xayawaan, xayawaankan Villa Soomaaliya jooga iyo xayawaankan Villa Garowe jooga hadda iska qoslaya ee Farmaajo garabka ka hayo sidii cunug yar, shalayna hubka watay. Ninkuu shalay garabka hubka ku watay baa maanta gacanta lagaga hayaa oo laleeyahay isdejiniya tartiib, waxaad moodaysa maaha, waad ku soo khasaartay, qabiil baad ku soo dhammaatay, meel qaldan baad qaaday, laakiin maanta anaa kuu imid, waxaan rabaa inaan kula heshiisiiyo dowladnimada Soomaaliya, aan ku baro oon ku geeyo.
Dacarow walaal, waxbaan kuu sheegaya. Dacarow, wax yar iga dhegeyso.
Ummadda Soomaaliyeed waa dad stupida. Waxay ninkan ka dhaadhicinayaan oo shacabka u sheegayaan hadda Farmaajo qabiilnimo wuxuu ku joogaa Garowe. War maaha, ma aha.
Maya Dacarow, wax yar i dhegeyso, waa ognahay taa walaale. Wax yar ii dhegeyso walaale, wax yar baan ku tusayaa walaal, wax yar ii dhegeyso. Walaalo, Soomaalida dowladdii Siyaad Barre dowlad ka adkayd ma jidho. Dowlad waxay ahayd dalka dhistay, horumar bay Soomaaliya gaadhay, ciidan adag baan lahayn, adduunka caan baan ka ahayn. Soomaaliya maxay ku nacday? Waxay ku nacday dictatornimo. Aniga anaa Daarooda, dadkaan anay dadkaygii yihiin. Marka maxaa lagu nacay? Mid Raas Kamboni jooga ilaa Raas Casayr waxa waaye dictatornimo. Waxa waaye markii 77kii laga soo noqday, walaal, taariikh baa jirta. Taariikhdaasina waxay tahay 77kii markii laga soo noqday.
Walaalay, Farmaajo ummadda Soomaaliyeed ma nicine. Xasan ninka la yidhaahdo Siciidani iyo Axmed Madoobaa dantooda ka dhex waayey. Labadaa nin baa haysatay.
Hadda fiiri waayo wax yar ii kaadi.
Ee may haysanin. Fiiri, Ogaadeenna ma haysanin oo Ogaadeen dadka ugu badan nabad iyo nolol waaye. Majeerteenna waa dadka nabad iyo nolol ugu badan. Dhegeyso.
Walaalo, wax yar ii kaada, wax yar ii kaada.
Laba nin baa haysatay, laba nin. Dictatorna maaha Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta.
Maya, walaalo.
Ninka kursiga ku fadhiya iyo kan hadda kursiga ku fadhiya Puntland, labadaa nin baa dictatorra ah, baraada sister.
Fiiri walaalo, wax yar ii kaad walaal, wax yar ii kaad aan hadlay.
Runta qaado. Meel dheerta ha ila aadinba, dad baa ku sugaya.
Dee Maya, fiiri, waxaan kuu sheegayaa, Siyaad Barre maan haysano. Siyaad Barre maxaan u haysan weyne? Sabab aan u haysan Siyaad Barre mee cidda uu soo meesha uu Soomaaliya gaarsiiyey cid gaarsiisay ma jirto.
Siyaad Barre kursigu ku raagay, fiiri. Walaashay, Siyaad Barre kursigu ku raagay mooge.
Ma fahamte? Haa.
Siyaad Barre wax ka fiicnaa ma jirin.
Cid hadda Dee maya, anaga Soomaali cid hadday cid haysanayso aan hadlo walaale.
Siyaad Barre kursigu ku raagay. Xaqiiqada kuu sheegaa, moogtahay. Horta dhegeyso. Maxamed Siyaad Barre kursigu ku raagay bes, ee madaxweyne ka fiicnaa ma jirin. Hadda kuwa waxaa jooga, fiiri, 33 sannadood baa nin kursi ku fadhiyaa.
Haye, laakiin aan hadlo.
Muuse ninka la yidhaahdo Muuse, ii sheeg, Muqdisho jooga, Muuse Suudi, 33 years buu talinayaa.
Walaal Dacaro, aan hadlo.
33 sannadood.
Hadalka ii ogolow aan hadlo walaalo, walaalo, aan hadlo. Meesha dhulkaan may may maya, dhulkan Soomaaliya la yidhaahdaa.
Guddoomiyaha abaayo, meel dheer baa ila aadaysaa, dad kalena waa ku sugayaan moogta, dad baa dhegeysanaya.
Fiiri walaale, waxaa la rabaa si xaqa inaan u hadalno. Aniga waxa weeye, annaga Soomaali hadday qof haysanaysa Siyaad Barre haysan lahayd. Waxyaaba aniga aanan jeclaysan, shaqa waa kuu sheega wanaaguu qabtay Farmaajo, laakiin waxyaabaha aniga aanan ka helin waxay tahay, waxa waaye, ma ahayn inuu dhex galo doorashada tan Jubbaland. Markii Sheekh Shariif rabe xataa inuu ka qayb galo muxuu ahayd doorashada maaragtay Jubbaland, wuxuu yiri may, ma aadi kartid. Waxaan arkaynay muxuu dad madaxa oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaarihii hore iyo rag kaloo madaxa in Muqdisho dhexdeeda xabada lala dhacay. Taasna sax ma aha. Waxaa la yidhi gaalka dirgartiisana sii. Waxa weeye, fiiri walaalo, maaha waxa kasoo horjeeday muxuu ahay tadito dani keli ah. Waxa weeye waxyaabo waxaa dhacay adag baa dhacay oo ah aniga xoogaan ku muqunaa, ciidan aan dhisana xoog baa idinku muqurinaya, xoog baa idinku muqurinayaana Siyaad Baraa laga diidi. Ma fahmaysaa? Xaq ma aha qof dalka usoo shaqeeyay oo madaxa magaaladii caasimadii dhexdeeda in xabad lala dhaco walaale, ama loo diido nin madaxweyne dalka kasoo ahaan jira, la yidhaahdo war gobol kale oo kamida dhulka Soomaaliya ma tegi karin. Marka dadkan soo maxay ku diideen? Waxay ku diideen waxa waaye ninkan kaliya taliye waaye, ilaan run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Shaqo wuu qabanayay. Haye, dee Siyaad Barraba waa qabanaya uus.
La diidna haye isee maxaa ii dhahay walaal ninka hay dhihin maxaad muxuu haytidita uu samayn waaye. Waxa weeye meesha uu ka qaldamay halkaas waaye. Waxaa loo baahan yahay hadduu rabo dalka inuu madax ka noqdo inuu halkaa iska soo soco walaale. Meeshaan dictatornimo looma baahna.
Okay, hal su'aalaan ku weydiiyaa marka, hal su'aal aan ku weydiiyaa.
Haye.
Hadduu keligii taliye yahay Dani iyo Macalimu iyo ninka la yidhaha Sheekh Shariif iyo inta kale hadda la socota, maxay gadaasha Farmaajo u istaageen hadda maanta? Sabab ii sheeg.
Maya, waxaa loo istaagaa kuu sheegaya.
Keligii taliye waa la raacdeeyaa, dhegeyso, keligii taliye waa la raacdeeyaa oo wuu tagaaye. Shalay nimankii diidanaa in uu macnaha dalka iyo dadka 2 sannadood oo keliyata uu ku bedelo ayaa hadda kursi kula fadhiye oo gadaashiisa taagtaagane oo uu isagu isu keenay. Keligii taliye hadduu yahay, waxay u dhihi waayeen anigaa keligii taliya taga kusoo ag istaagi mayna, naga tag, waxay u dhihi waayeen. Maxay ka soo dooneen maanta?
Maya, fiiri Walaale, maya, fiiri, waa su-aal fiican.
Ii kaade. Fiiri, hay dhihin, fiiri, aniga su'aalaan ku weydiiyey, su-aashaas iiga jawaab.
Waa ka jawaaba, waa ka jawaabaya, waa ka jawaabaya.
No. Hay, iiga jawaab sabab.
Horta walaale.
Maxaa keenay Sheekh Shariif ilmo miya? Ilmo Siciid Cabdullaahi Deni waad aragtaa, ilmo miya? Macalimi waad aragtaa, ilmo miya?
Waxaa keenay Fiiri.
Maxaa dhabarka Farmaajo maanta istiijiya hadduu keligii taliyaha? Shalay been noo sheegayeen soomayn waana lahaayeen keligii taliya waa.
May fiiri walaale, waa runtaa weeye. Maxaa keenay saan arrinka? Waa su-aal fiican. Waxaad arkaysay Sheekh Shariif markuu yiri dastuurkan lama bedeli karo iyadoo loo dhammayn, in maaragtay raadihiiba laga xiray, in la handaday baarlamaanka dhexdiisa baa lagu handaday Sheekh Shariif. Yacni isagoo madaxweyne dalka soo ahaa ayaa la handaday, la yiri sidaas rabtid uma hadli kartid, waa la aamusiyey, waxaas ka hadli maynaa la yiri, dastuurka iyo waxaas xataa raadiyihii laga sii daynayo warka oo tooska ah laga xiray. Yacni waa la bahdilay siyaasiyiinta qaarkood oo muxuu beesha Hawiye baa Muqdisho dhexdeeda lagu bahdilay. Marka waxay raadinayaan muxuu haytadiito koox group ah. Waxaan ognahay dalkiina meel fog inuu ka dhacay oo Etoobiya halkan dhul bad la qaadatay oo muxuu ku idhahday tito imaraadkii dhulkeenii oo dhan iska qaatay oo waxyaabo ciidankii baaba'ay oo muxuu haytay waxyaabo badan baa iska dayacan oo Soomaaliya dagaal iyo Etoobiya dagaal ay qarka u istaageen, qarka qarka. Marka markii waxyaabaha aad u waaweyn labadaasna ay u baaba'een, dadkaani waxay isugu yimaadeen dastuurkiina la rabo in la bedelo, isagiiba la rabo in laga dhigo cirka la geeyo, qashinka lagu tuuro, oo la yiri dad Soomaaliyeed waxaa laga saarayaa Soomaalinimada laga saarayaa, wixii Soomaalida gundhig u ahaa oo maamul goboleedyada ahaa oo Soomaali kusoo heshiisay, oo intaas shaqaa la geliyey, oo intaas kharash la geliyey, oo intaas waqtiga la geliyey, oo hadda magaalooyinkii Soomaaliyeed oo dhan iyo maamul goboleedyadii ay dhisameen oo lagu soo caanamaalay. Dee Xasan Sheekh wixii oo dhan waa tuurayaan. Dee gurigana dee haddii la tuuro, Soomaaliya la tuurmaysa oo dhacaysa oo baaba'aysa. Waxa marka ragga kan maaragtay Soomaalinima baa ku jira.
Adiga Waxaan kaa rabaa adiga kuwinay, waxaan kaa rabaa inaadan iska hadal oo aad wax isu kaylahiisiiso.
Maya, waa isku kayshiinaya ninka.
Sheekh Shariif Shalay markuu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud constitutionka lama taaban karo, burushuu watay, waa daba taagnaa, gadaashiisuu taagnaa.
Maya, haa, waa Xasan Sheekh.
Maanta madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gadaashiisuu taagan yahay, uu leeyahay constitutionka lama taaban karo. Berrina waa dhaha keligii taliyuu ahaa. Adiga ay dhahaya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, war keligii taliye in dib loola tashado maxaa keenay?
Maya,
Ii sheeg middaa, iiga jawaab, hayla cararin.
Maya, waa walaal, waa kaaga jawaabaya, fiiri, waa kaaga jawaabaya.
Meel kale Ha, middaa iiga jawaab. Keligii taliya Maxamed Siyaad Barre, fiiri, anaa baxshay, dibna uma soo noqon, waa tegey, waa ku dhimayey, Allah u naxariisto.
Kaaga jawaab.
Keligii taliye madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa la baxshay, kursigaa laga soo baxshay, filadaa laga soo baxshay, xilkiiu wareejiyey, waa iska tegey. Hadda waa la soo celiyey, danaa loo soo celiyey, usoo noqday dal iyo dad Soomaaliyeed usoo noqday. Keligii taliye hadduu yahay, Siciid Cabdullaahi Deni muxuu ku ogolaaday? Sheekh Shariif muxuu ku ogolaaday? Macalimi muxuu ku ogolaaday? Kuwa kale tirada badan maxay ku ogolaadeen? Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu ku ogolaaday?
Kuu sheego.
Ileen keligii taliya dadka gacmaha ka jejebiya lama soo ceshtee.
Anaa kuu sheegaya, anaa walaal kuu sheegaya.
Sababta loo soo ceshtaan kaa rabaa, ha xiijinin.
Aye, aan kuu sheego haddee fiiri sababta loo soo celiyey waxay tahay.
Hadaadan ii sheegi karin Dadka kale ii sheegay.
Maya, hadday dhegayso, maya, dhegayso walaal, walaal, wax yar ii kaad. Siyaasiyiintan waxay rabaan iyaguwa dalkan inay xukumaan bay rabaan. Waxay rabaan meel ay ku hadli karaan. Xasan Sheekh banaanku dhiga. Siyaasiyiinta hadda Soomaaliya joogtay waxa waaye Xasan Sheekh banaanku dhiga, ma fahantay? Siyaasaddii xagguu geey. Marka waxay rabaan gaashaanbuur siyaasadeed baa la rabaa in la samaysto. Waxaa meesha ka socda wax kala maa, waa intaa ah. Danina waxa weeye waa meesha keliya ah ee lagu shiri karo, ee muxuu ahayte siyaasadda lagu soo karkarin karo, ee Xasan Sheekh muxuu ahayte meesha looga saari karo. Waa intaas weeyaan.
Dani waxa waaye buur waaye.
Maalin walba marka saaris baan ku jiraynaa, fiiri.
Maya, hadde waa taas wey taas.
Every day saaris baan ku jiraynaa, Odax buuxin baan ku jiraynaa.
Maya, hadde maya, meesha waxaa taalla walaalle, annaga raggaana siyaasiyiin noo ah.
Annaga geel jira maana odax lemaa siibaynaa.
Maya, hadde raggaana annaga siyaasiyiin noo ah.
Geel jirayaal maa wadanaa.
Maya, raggaana annaga siyaasiyiin noo ah.
Ya.
Fiiri walaale, maadaamay siyaasiyiin noo yihiin, intan dantaa isu keentay, may fahamti? Macal danigooda, macal Farmaajaha, macal waxa ka Farmaajona wuxuu rabaa inuu dalka soo noqduu rabaa mar labaad, ma fahamta? Oo tartamuu rabaa. Marka kuwa kale Sheekh Shariif inuu tartamuu rabaa, kuwa kaloo la socda inay tartamaan, nin walba inuu tartamuu rabaa.
Hadda waxaad leedahay Farmaajo la garaye, Sheekh Shariif Xamar waa laga soo qaxshay, waa soo qaxyay maa leedahay oo garow magangeliyo ku jooga maa dhowsa?
Dani inuu tartamuu rabaa. Hadda Sheekh Shariif ha maya, Xamar baa laga soo qaxiya maa, laakiin siyaasaddii baa laga xiray walaalo, siyaasaddii baa laga xiray.
Soo Xamar isagoo jooga ma hadli karin Sheekh Shariif, ilaa waa kii lahaa Waa kii lahaa hogaamiye kooxyadii miyuu ka adag yahay?
Ma hadli karid baa Isagoo Xamar Muqdisho.
Wallaahi waa baxaa, waa kii dhahaye oo Farmaajo waa kii bixinaya dhahaye. Muxuu Xamar uga soo tegey? Muxuu Xamar ka dhex hadlo? Ilaan Farmaajo Xamar oo ka dhex hadlay uu yiri wallaahi Haddii edab la weelan waayo, nin walba beertiisii uu tagaa uu Xamar ka dhex yiriye.
Waa loo diidiye, loo diidiye.
Sheekh Shariif muxuu uga dhihi laaya Xamar? Ii sheeg.
Hadde wuu isku daya, laakiin waaba la xiray, soo maaha? Afkaaba laga xiray. Sawtuu baarlamaanka ka hadlayo la yiri shib waryaa, ma hadli karid, aamus yaa ajandaha kamaanaan hadlayn. Waa loo diidayba, ma fahamta? Kuwii ilma adeerta u ahayn baa u diiday inuu hadlo. Marka meeshaan anigu waxaan u arkaa waa gaashoon siyaasadeed, waa wax noo fiican, wixii ka soo baxna waa arkayna.
Ku soco, Cafiifo, ku soco.
Aniga is aniga Cabdi Xuseen.
Ku soco.
Aywa, ku sii hadal.
Gareeya shaashada garaaca. Cafiifo, ku soco.
Aniga horteed Waxaa joogaa.
Yarkaas horumarna, yarkaa Horumara bacdiina
Ha, ima waxaan ku Hargeysan joogaa mogta. Halkan leeyahay, ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa?
Qofka qaylada ka dhex yeelaysa adiga waay, dee buuqa ka soo dhex baxo inta qof kalaa sii hadlo.
Aniga maamuudaa galay, ninkanaa sii horumari dhahay iyo anaa horumari dhahay.
Ku soco, Cafiifow.
Okay, gabadha weydiinayaa Maxamed Cabdullahi Asayid, horta waa in la yidhahda Asayid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahay ha kalaal noqdo.
Ma waan ka
Ninkan muudgele ba hadlaya, jaanis hadlinaya. Maxamed Cabdullaahi inuu dalkan iyo dalkan iyo dadka hagaajiyo horta uu rabiyaa, laakiin dadka kale ma rabaan in dalka uu hagaago, ma rabaan markii xaqiiqata loo hadlo. For example, haddaa ku siiyo horta Maxamed Cabdullaahi hortii dowlad fiican maan arag hortii. Aniga micnaha dadkii dhashay Maxamed Saad dabadiisa ahay, sufan Maxamed Siyaad Barre gadaashi dadkii dhashaan ahay, laakiin dowladnimo ka horeysa iyo nidaam iyo sababta heykal dowladeed wax la yidhahdo waxaa soo celi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wuxuuna ka soco waayey in adeerkii oo ah Saciid Cabdullaahi Deni iyo in adeerkii Axmed Madoobe iyo dadka koonfurta dega, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa dadkii deganaa Hotel Jaziira ee dhahayay "Maxamedow soo bax, in haddii kale xabadan kaaga saarayna" dadkii dhahaya waaye. Markii loo hadlo xaqiiqatan, si dhabta loo hadlo ama ra'yigeyga marka ka hadlo ra'yigeyga, Maxamed Cabdulaahi wuxuu yidhi waxyar doorashii coda qabana, waa laga diiday. Wuxuu yidhi maamul goboleedyo idig soo shira oo ila imaada, wax toosa ila imaada. Gacantiisa wuxuu yidhi Maxamed Cabdulaahi gacantiisa Siciid Cabdulaahi Deni gacantiisa ayuu kusoo qortay, wuu fulin waayey. Awaamirtii oo soo qortay gacantiis ayuu aqbalay Maxamed Cabdulaahi, tiyaa lagu dhaqaaqa. Maxamed way ka soo horjeesteen. Maxamed Cabdulaahi waa ninkii dhisay ciidamada, waa ninkii sidii cayrtoo kale u qoray ciidamada mishaarkooda 27-ka inay qaataan, waa ninkii keenay.
Adeerow, waxaasoo dhan waynu ognahay, Cafiifow. Su-aasha meesha taallo ee la isweydiinaya ma fahansan tahay horta? Su-aashu waxay tahay, waar Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay dadow laayey, tuug waaye, filadaha ka soo baxo, ciidan bahallahu dhisay, waa la caynayey, dadow laayey baa lalahaa, keligii taliye waa lalahaa. Maanta maxay tahay sababta nimankii waa tuug lahaa, nimankii waa khiyaanolo lahaa, nimankii waa keligii taliye lahaa, ay maanta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhabarkiisa ay u taagan yihiin? Yaa ii sheegi karaa? Mise Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo midaan ma isku baraxay oo bannaanka ma isku keenay?
Oo ma iska qaaday caydii korka laga saaray iyo beentii korka laga saaray? Mana caddeeyey inuu yahay nin Soomaalinimo laga raadaayo oo marjac loo noqonayo inuu isaga yahay? Ma la xaqiijiyey maanta? Maya yaha?
Hahay, horta waa sidaa hadal ku dhigta, waa la xaqiijiyey Maxamed Cabdulaahi inuu yahay marjici lagu noqonayo ee talada laga qaadanayo inuu yahay, waa caddaatay.
Okay.
Dabadii
Ma caddaatay? Fiiri, inuu innocent yahay oo uu bilaa dembi yahay oo wixii laga sheegayey oo dhan ay been ahaayeen oo la masabidayey, run ma tahay oo been ma laga sheegaya ninkaas? Haya, maya? Anigu intaan u baahnay waa intaas. Sababtoo ah qofku hadduu khiyaanoole leeyahay, hadduu tuug yahay, hadduu dictator yahay oo aad barato, dib looguma noqdo.
Nacam, waa sax.
Wixii qaylaayay shalay oo ku dheganaayoo dhan maanta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajoy garbaha ka taagan yihiin, hadalkuu yidhaahday qaadayaan. Marka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa la dulmay, been baa laga sheegay, edabdaraa lagula kacay, cuqubadiisii baana ummadda Soomaaliyeed ku dhacday. Nin walba oo maanta dunida ku nool oo siyaasiya oo shalay toole ka qayb qaatay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kelmad qaldan oo beena ka sheego, war bil Rabadaan baa la joogaaye, sacbada kor u taage, Garowe inta tagto adoo gurguuranaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaad weydiisataa cafis, weydiiso cafis iyo qof walboo Soomaaliya oo ku qaldamay. Anigu taasaan soo jeedinaya. Korontaduna way iga tegaysaa, raalli ahaada. Wuxuu iisoo qorayaa korontada waa baxaysaa. Marka insha Allahu tacaala waqtigii korontada baxaysaa la joogaa, waddankaa waa la dambiyaa marmar. Marka insha Allahu tacaala waan idin salaamayaa dhammaan shacbweynaha Soomaaliyeed. Doctor Khaalid, ku soco hal mar. Codka shacabkana meeshaasaan ku celiyay caawa, raalli aho walaashay.
Waxaan ku weydiinayaa, horta shalay maalin mise daraad wuxuu yidhi Xasan, wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan, aniga kuma soo laabanayo doorasho dambe, markay ii dhammaato, mataqaanaa xilligayga markay dhammaato doorasho dambe kuma soo noqonayo. Ma garan? Waxa weeye haddana waa isbedelo, wuxuu yidhi haddaan ku soo noqdo lacalla xataa lay doorto, waxa weeye nidaamkii laygu talagalay un baan ku soconayaa ee dastuurna bedeli maayo, waxa la isla ogol yahaan sameynaya. Marka marba waa isbedelayaa, masaajidkaasna waa ka khudbeynaya. Masaajidka horta hore uu ka khudbeynayo ma siyaasad miyaa? Inuu siyaasad ahaan ugu khudbeeyo miyaa, mise inuu dadka wacdiyageliyo? Xafiis ma jiro miyaa? Xafiis dowladeed ma jiro miyaa?
Niyow, Taasaan kaaga jawaabayaa.
Ninkaa ka khudbeyn.
Nin libaax hor taagan yahay hashiisa kama fikiro. Libaaxa waxaa jira maraad hashaada ka fikirto ood ka cesho karto, laakiin haddii libaaxu adiga kusoo hor istaago, adiga ku damacsan yahay, hasha taadaa ka fikiri maysid. Xasan Sheekh Maxamuud bahashu way ku xumaatay, libaax baana u fadhiya, Garowaana loo fadhiistay. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud caawa habeenay uga xun tahay. Ilaahay ma soo abuurin, dhagax looma wato, qori looma wato, tarajaay lama qodanaayo, shiir kore lama fadhiisanaayo. Hal kelmad, laba kelmadooda 2 sano la dhahay, hal kelmadoo saddexaadaa la dhahaa. Xasan Sheekh Maxamuud maradaa ku gubanaysa xitaa waa karaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa taremaareeyey, ooliyada iyo biyuhu isku daray. Masaajidkiibaa hadda ku filaan la uu aamini la'yahay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala intaba waa aamini la'yahay. Xasan maantay haysataa, aniga runtaa kuu sheegayaa, cuqubadii uu galay Xasan maantay haysataa. Xasan Sheekh Maxamuud beentii uu ummadda Soomaaliyeed u sheegay, weligaaba naasnaas baa layidhi, meeshaad ku tiitiisin lahayd ayaa loo baahan yahay. Xasanow, Xasan maantay haysataa. Anaa runta kuu sheegaya, runta aan kuu sheegaya. Shalay haddii 13 nin oo Hawiyaha ay Farmaajo ku dheganaayeen, maanta waxaa ku dhegan Soomaali oo ah waxa la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa,
Soomaali oo dhan.
Rainbow, rainbow, rainbow wax la yidhaahdo, jeegaan oo kale ah, midaba badan, Soomaali oo dhan aa ku dhegan Xasan maanta. Xaqiiqadaan idiin sheegaa oo Farmaajo horkacayo, dhagaxna loo qaadamaa, hadal xunna dhihi maa, sharciga xabad xabad loogu gedihaa. Isagaa adduunyadu inta u timaada inta xishoodo wuxuu dhihi doonaa waan iscasilay. Runtaan idiin sheega aniga. Siciid Deni kaa ma yahay maanta? Macalimu ma yahay? Ma yahay Sheekh Shariif? Waxa maanta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi garbihiisa taagan maanta, kuwaas waxay caddeeyeen oo ummadda Soomaaliyeed u sheegeen ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in la dulmay, in been laga sheegay, in khalad loogu shirkoobay, in dalka iyo dadka la dumiyey, in dictator uusan ahayn lagu sheegay. Maantay caddeeyeen.